Aniga waxaan rabaa halkaa horta inaan fursaddan maanta Som India ugu mahadceliyo Wasiir Ciid oo abtigay ah, markuu Hindiya ka yimi igu sii dhiirigeliyey inaan Hindiya anna wax ka soo barto. Anigana aan arday badan kusii dhiirigeliyey. Ardayda sida la sheegay ka soo waxbarata Hindiya, Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb bay ka noqdeen. Haddii la yidhaahdo public sectorka iyo private sector, waa ogtihiin dowladda dad badan oo xubno ka ah baa jira, xildhibaano iyo wasiiro intaba, oo aan maanta imaan laakiin ku jira. Hadday tahay private sectorkana, haddii la yidhaahdo caafimaadka, haddii la yidhaahdo waxbarashada iyo haddii la yidhaahdo IT-ga iyo dhan walba oo waxbarasho ku saabsan, dad ka soo muuqday baa tihiin. Waxaan maalin dhaweyd BBC da ka dhegeysanaya nin dhalinyaro ah oo Hindiga ka tegey oo shirkad communication ah furay oo Flix waxaa la lahaa, Flix waxaa la dhahaa phone Flix wax nooca. Marka dad waxaa tihiin very innovation leh oo macnaha aad ka faa'iidaysta waqtigooda iyo waayahooda intaba. Kolley Wasiir Ciid baa jooga oo nagana waayo aragsan, dadka seniorska noo ahaa, asaga iyo Mawliid iyo guddoomiyaha intaba baa fadhiya. Wax badan aniga ma oranayo, laakiin waxaan leeyahay waa inaan isku xirnaanaa oo xiriirka la badiyaa. Nin ahaan Cabdirasaaq Siciid Nuur baa halkan ku arkaa, waan salaamayaa. Maba filayn inaan Cabdirasaaq joogo dalka, laakiin dib baan isku arkeynaa. Marka culeysyada hadda la sheegayo oo ceebta nagu noqotay intaan dalka Hindiya ka soo tagnay waxay tahay dadka bukaanada ah oo caafimaadka meesha u aada. Cabdirasaaq wuu joogaa, raggii annagana soo dhaweeyuu ka mid ahaa markaan nimi. Wuu og yahay inta dad Soomaaliyeed ah oo aan guryaheena ku haynay, isbitaaladana geyn jirnay, annaga oo xoogaaga yarka ee biilka naloo soo dira aan wax walba iyaga aan ugu qaban karno ku qabanaynay. Waxaa ceeb ah qof bukaan ah oo dal shisheeye tegey oo adigoo arday oo meesha wax ka bara wax ku biday in aad commission ama wax dheeriya oo isbitaal waqtigaaga inta aad ka heli karta aad ku caawisay in la weydiiyo. Arrintaasi sharaf daran u arkaa inay noo tahay annaga reer Hindiya ahaan dhallinyaradeenna. Waxaan leenahay waxaa laga waantoobo. Waa kugu qasab qof walaalkaayo xanuunsan inaa caawisid adoo Soomaali ah. Marka dhibaatooyinkaas iyo dhibaatada kaloo ardayda qabsata ee dowladda waxay ka qaban karto, annagoo la kaashanayo seniorada iga waaweynba, waa jeclaan lahayn idinkana inaad noo address garaysaan oo la soo gudbiyo si ardayda safaaraddana aan ula hadalno, waxyaabaha kale oo isbitaallada ku saabsanna loo xaliyo.